Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran channelka Tolmoone Production, saaxiibayaal, jaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aanan hore idinkaga soo hadal, islamarkaana aan u arkay in dad badan oo asxaabteenna Tolmoone Production ay xiiseen doonaan. Wax kale ma ahan, waxaan idiin soo wadaa hal su'aal oo aadan weydiin karin laacibka caanka ah dhanka filimada ee Bollywoodka ee loo yaqaano Shah Rukh Khan. Xiddiga shirkadda filimada Bollywoodka Hindiya, Shah Rukh Khan, labadii sane ee ugu dambeeyey kama uusan soo muuqanin shaashadda filimada, laakiin wuxuu qabtaa barnaamijyo oo ugu talagalay taageerayaashiisa. Malaayiin qof oo ku taxan barihiisa bulshada oo kala jooga gudaha Hindiya iyo dunida daafaheeda ayuu uga jawaabaa su'aalo bartiisa Twitterka, halkaas ay ka soo weydiiyaan su'aalo. Hase yeeshee, waxaa jirta su'aal aanan weydiin karin Shah Rukh Khan. Ayna tahay in weliga aadan u soo bandhigin xiddigan. Atooraha caanka ah ee lagu magacaabo Varun Dhawan oo qudhiisa ka tirsan Bollywoodka Hindiya ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta Bollywood Guma ku sheegay waxa ay tahay su'aashaas, islamarkaana uu uga digay bulshada in aysan u soo bandhigin xiddigan ay aad ku taageeraan ee Shah Rukh Khan. Haddii aad jeceshay inaan su'aashaas aan kuu sheegno, fadlan marka hore like garee muuqaalka, islamarkaana haddii aad ku cusubta channelka, subscribe saar. Mahad. Shah Rukh Khan waxa uu ka mid yahay atoorayaasha ugu caansan Hindiya. Varun Dhawan wuxuu Shah Rukh Khan kala soo shaqeeyey filimka Dilwale oo soo baxay sannadkii 2015-tii, kaas oo ku jilayay inuu yahay Shah Rukh Khan walaalkiis ka yar. Markii la weydiiyey waxay tahay su'aashan aan marnaba la weydiin karin xiddigan, wuxuu durbadiiba ku jawaabay: "Imise ayaad ku iibisay Mannat?" Dadka aan ka warqabin waxa uu Mannat yahay, waa magaca dhismaha sida qasriga u samaysan ee Shah Rukh Khan uu ku leeyahay deegaanka Bandra ee magaalada Mumbai. Waa guri aad u qurux badan oo eegay badda. Mar walba oo jilayaasha Bollywoodka Mumbai tagaan, ma hilmaamaan inay booqdaan dhismahaas oo hoyga u ah Shah Rukh Khan. Mar bishii Oktoobar uu qof taageero ah weydiiyey in Khan iska iibinayo dhismahaas, ayuu ugu jawaabay inuusan iib ka ahayn, weligiisna uusan gacantiisa ka bixi doonin inta uu nool yahay. Shah Rukh Khan waxa uu jilay aflaan badan. Khan oo warbaahinta Hindiya qaarkeed ay ku naanaysaan boqorka Bollywoodka, waa jilaaga ugu hantida badan atoorayaasha caalamka. Lacagta uu haysto waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 600 oo milyan oo dollar. Xirfadiisa jilaannimo wuxuu soo bilaabay isagoo da'yar. Wuxuu ka soo muuqday in ka badan 80 filim. Shah Rukh Khan oo dhashay 2dii bishii Nofembar ee sannadkii 1965-tii, wuxuu jilitaanka ku bilaabay filimada musalsalka ah dabyaaqadii 1980-meyadii. Filimkiisii ugu horreeyey Bollywoodka oo lagu magacaabo Deewana wuxuu soo baxay 1992-dii. Intii uu xirfadda waday, wuxuu ku guulaystay ilaa 14 abaalmarin oo ah biladda atooraha ugu wanaagsan sanadka ee Filmfare. Dowrkiisii sane ee ugu dambeeyey xiddigan waxaa soo food saartay hoos u dhac weyn oo ku saabsan heerka ay filimadiisa gaareen ganacsi ahaan. Filimkiisii ugu dambeeyey ee lagu magacaabo Zero, oo rajo fiican laga qabay inuu dib u soo nooleyn doono xirfaddiisa, ayaa soo baxay dabyaaqadii sannadkii 2018. Shah Rukh Khan wuxuu filimka Zero soo saaray 2018-dii, laakiin isaga laftiisa wuxuu ku noqday niyijab kale maadaama uusan u fiicnaanin sidii la filayey. Waxaa filimkaas la jilayay laba atiriisho ee kala ah Anushka Sharma iyo Katrina Kaif. Khan oo inta badan looga bartay filimo xiise badan oo guulaystay, sumcad badanna uu ka helay, ayaa sheegay in hoosudhaca sannadihii dambe soo food saaray uu ku keenay walaac uusan hore u arag tan iyo markii uu Zero ku guuldaraystay. Shah Rukh Khan filimka lama soo jilin, lamana oga halka uu ku dambayn doono mustaqbalkiisa dhinaca jilitaanka. Saaxiibadayda ku xiran channelka Tolmoone Production, maqaalkan markaan akhriyey waxaan isiri waxaa laga yaabaa dad badan asxaabtaada ah inay Shah Rukh Khan aad u jecel, islamarkaana aad u taageeraan. Haddaad ka mid tahay dadka taageera Shah Rukh Khan, islamarkaana filimadiisa wax ka daawaday, islamarkaana aad u xiiseeya, Waxaan kaa codsanay inaad noo like garayso, islamarkaana aad sii share garaysaan. Haddaad ku cusubto channelka Tolmoone Production oo aan ku koobnayn hal barnaamij, islamarkaana soo tabay barnaamijyo aad u fara badan, waxaan ku leeyahay waa daahday, waa inaad subscribe saartaa. Tolmoonena waa tolkaaga ee ku tolnow. Halkaasay kusoo gabagabaynayaan barnaamijkii yaraa ee aan u talagalnay Shaaruukhan iyo su-aasha aan la weydiin karin. Waxaan rajeynaya inaad wax badan aad ka fahamteen. Mahadsanidin.